Iskaga dhadhac meesha haddaa wax lagu weydiinayn.
Maxay iga weydiin?
Dee ka dhadhacday waxbaa
Maxay iga weydiin? Maxay adduunka isweydiiyeen?
waxbaa la isweydaarsanaya.
Maxay iga weydiiyeen?
No, waxbaa la isweydaarsanaya. Eeg, qof wax soo dhigtaa taan u malaynaya.
Xuma soo dhigin, xuma soo dhigin, parce que meesha u socotiin baan arkaya, xagga u socotiin baan arkaya, xagga u socotiin baan arkaya, parce que je toujours contre dadka isu daaya inay hadlaan, ay hadlaan, ay isweydiiyaan, ay isqiimeeyaan. Waniga fikradda waan kaa duwanahay, marka mataada inaan raacayna ku raaca doonaysaa.
Maxaa la xanaaqi?
Fikrad ma
Ma xanaaqi.
Aniga aniga waxaa raacin complicate iska daa war anigu
Dee tiina Dee tiina igu qasbin, tiina ma rabo, tiina waa cadaalad xun weeyaan, ma rabo tiina, de ma qasab.
Dee ha cadhoonin, aayar hadal, aayar hadal, ha cadhoonin.
Cadaaladdu maxay tahay de? Maxaad aniga u kaadi Bal u kaadi, bal u yar kaadi, u kaadi. Aniga cadaaladda maxay tahay? Bal u kaadi de Saamiya, naga aamus, bal sug.
Dhegaysta, eeg soo sifaashay.
Sug bal Saamiya, Naga sug bal, sug, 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 sug.
Ha, laakiin dagaalka iska daaya.
Sug bal Saami. Bal sug de, naga sug, naga sug, sug, buudka gal, sug. Waxaan ku weydiinaya, dhegeyso, aniga tayadaa sheegaysa maxay tahay? Ii sheeg. Tayada aad diidan tahay maxay tahay? Ayaa doonaysaa?
Maxay meesha ma asxaaya inaad ya?
Naga daarado, waxaan waa maxay? Naga daa. What the fuck is it?
Horta anigu waxaan fahmi waaye macaarid iyo maxaafid maxay u kala boodaan? Inaadan inaas dhegaysataan, wadankii waa wadankiinii, kana uu dhaliilaya oo waxbuu ka sheeganaya, adigina waxaad leedahay wadankaygu inaadan kaalay oo maxaad isku dhegaysan laadiin? Ma qasaba inaad saxaydaan? Ma qasaba inaad raadiyo gooniya aad ka hadashaan? Iminka Jiblix, wallaahi waad fadhidaa, maasha Allah, muddaa ku jirtaa, laakiin badi amba kakala cararaya amba adaa cararaya weli maxaafid iyo macaarid soo joogsaday dee inaad yarsi horta eeg, wallaahi muudkaa kaa galay.
Jamais. Samia. Samia.
Weli ma arag qolkayga, waa isku eegay. Qaarkood markaan u tegi jiray macaaridka way iga didi jireen, laana qolkaaga Sucaad baa timaada, maxay baa timaada? No, ani iyo Sucaad inaad shaksi baan kala nahay, ani ummadoo dhan baa iska dhegaystaa, taa baa la fahmi lahay. Anu macaaridna mahi, maxaafidna mahi, laakiin badi macaaridkaama dhegaysanayba oo ka yaabo xoog u hadla maarkay shaashadda. Maxaafidku badi ma hadlaan, laakiin waxaan fahmi waayey ma qasab baa inaad sacaydaan? Dad waaweyn baa tihiin. Jiblix wax badan baa ka hadashaa.
No, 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 anu ma cararin. Telefoon baa isoo dhacay, ma cararin. No, telefoon baa isoo dhacay. No, no, telefoon baa isoo dhacay.
Inaad eeg, inaad fahantaan.
No, no, su'aal baan weydiinaya.
Eeg, isaga wuxuu dhalinayaa.
No, anu ninkan, no, anu su'aal baan doonaya inaan weydiiyo bes. Wuxuu ku leeyahay dadkiina iyo dhegaysatay.
Jiblix in badan buu hadlaa, waa run, yersug inaad Daamuudkaan kaa galay, yersug haweeye, anaa hadalka hayste.
May, anu waxaan doonayaa, may, waan dhamaystiraya, anu waxaan doonaya inaan Anu waxaan doonayaa, no, no, no.
In yar ii daagaa. Kala dhex galo way fiican tahay.
May, waxba ay dhex gelin, may, maba rababa, may, mar rababa dhexdhexgaalitaan.
Lifekayga.
Waxaan doonaya inaan ogaado because qofka bini'aadanka markaad ku tilmaamaysaa macaarad ahaada ama macaarifadaada, waxaana horta maba garanaya ma inaa macaarad ahay iyo inaa maxaafidahay, labada waxba ma kala garanaya, laakiinse waa iska hadlayaa
Maya, iminka waa ku garanayaabay Faatima ka tiri maarkii garashada waxay uga jeedaa.
No, ha ka tiraahda de, ha ka tiraahdaa, waa shakhsi.
Inaad made eeg, waa qof la garanaya inaad Jiblix carruurta yar baa dhegaysataa. Eeg, raadiyo buu leeyahay.
Wallaahi, billaahi, tallaahi, Ilaahow.
Inaad bal yar sugarta haweeyo, nebi ku sali barta yar dhegeyso.
War wallaahi aan garanayn baa kuri, wallaahi aan garanayn.
Adu ma garanaysa, iyadu way garanaysaa.
Wabillahi.
Malbuudka yar galnaa, bal yar sug, xagee isku garab qaylaynaa? Waxa weeyaan Jiblix inaader waa lagu wada garanayaa, laana shaashad baad ka hadashaa, WhatsApp kama hadashid, luuq kama hadashid, bannaan baad ka hadashaa. Bannaankana inaader anigoo la garanaya, qof kasta waa la garanayaa. Shaashadda qofku hadduu dhowr cisho soo fulo amba uu ka hadlo, waa la wada dhegaysanaya. Facebook baad ka hadashaa. Marka eeg, waxay ku xad waxay
Ninka ma ka qaad gabadha caaye, hadalka iska daa, ma ka qaad ninka gabadhu caaye, ma ka qaad hadalka dhanba, dhaaf baa kuwasa buu ka yidhi gabadha, ma garata, ninka ma ka qaad, waxaasoo dhan waxaasa ka hore.
Daadu jambal baad sii tuuraysaa inaader, maxaa dhacay inaader? Naga daa inaader, maxaa dhacay? U cadhoode.
Magacaayo waan kuwasa kelaysa loola hadlaada, bal ii sheeg saa loola hadla.
Maya. Inaader Jiblix uu raali gelin.
Anu taas umaan doonaya inaan weydiiyo, moogtahay? Aniga macaaridnimadiisa isaga u taallaa, hambaa ka baxa isaga u taallaa, laakiinse anu waxaan doonaya inaan weydiiyo, war gabadha haddaad doonaysa wax ku tir, waan ku garanaya ka tir, taas waa iska caadi, laakiinse inuu caayo waa laga horjeego un baan doonaya inaan keena. Aniga maba garanay macaarad inaan ahay, inaan maxaafid ahay maba garanayo. War an haddaan doonana macaarad baan ahay, haddaan doonana
Haweeyo, may maqlaysaa? Inaader balmuudka yar gal, shaydaanka iska naar inaader. Gabadhan waa dumaashada inaader, hadallada carabka ma liqliqdo, hadaladeedu inaader waa kulul yahay, hiidkaa gaadhay Jiblixaan u arkaayo. Jiblixow, in ninka nin caytama maaha, intuu shaashad iska soo fadhiista gabdhaha ma caayo. Inaader waxa weeyaan waana raali gelinayaa gabadha, inaader waa ceeb weeyaan. Meesha communication waa isfahmi weyda, waa tension, tension. Ayadu waa maxaafid, 100% maxaafid bay tahay dumaashaday, adiguna macaarid, 100% macaarid baa tahay. Marka inaadan haddaad caadi wada hadashaan waad ka hadli kartaa. Anu dumaashada waan qabsanaya, waxaan kaloo waad hadli kartaa oo wadankaaga cidi kuma diidana, laakiin waxaa laynaga arkay oo maaragtay cayda, dagaalka.
Maad aragtay anoo caytamaya? Maad aragtay anoo dad Okay, maad aragtay de anu waan dhegeystaa un anoo dad dhex galay, maad aragtay?
Maya, adiga inaad laba cishaa ku garanayaaba inaadan hawayo.
Ma dhex gala, sax? Waxa quraata la doonaya waxa weeyaan qofka hadduu doonayo inuu qofka la hadlo, waa ismacneeya qofka biniaadanka, ma garata? Fahmaysa? Amba eeg, Amba qofka si fiican loola hadlo amba si kale. Gabadhaasi iyo wiilkaas waa isku dhegeysanaya aniga moogta. Anna waxaa ka hadlayay.
War inaadan Gabadha iyo wiilka in badan may baan wada hadale, bal shaydaanka iska naar hawayo. Xagee isku hordhigaysaa gabadha iyo wiilka? Bal nebi ku salli horta. Anu badi waxaan eegaa qolkayga inay dadku ismaqli karaan oo isdhegaysan karaan. Waxan waa shaashad. War beri waa la dhimanayaa. Eeg, hadhow markaad iga tagtaan wax nagu dhici ma garanayo. Wiilku gabadha inaadan waa yar cadhooday, laakiin inaadan shaydaanka iska naara. Maxaafid iyo macaaridna inaadan horta maxaad isku karbaashtaan? Anu waan fahmi waaye. Seeqaaq say u wada sheekaystaan. Iska dhaaf, iska dhaaf maxaafide, dumaashi waa soo dhigay hadalka. Iska dhaaf maxaafide, macaaridkii dhexdoodii baa islaynaya, saa isku cunaya, waa iswada cunaya.
Waxun baan u sheegay, isagu muxuu la xanaaqay?
Sami, ok. Sami, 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 ma hadli karaa?
Isagu hadduu siyaasi yahay, muxuu la xanaaqay?
Haye, Yes.
Ma hadli karaa? Mayde shan mayden kartaa, ok. D'abord, waxaan ku weydiinayaa, J'ai dit que gabadha horta xalay apologize, raali noqo.
Haye.
Pas trop.
Ok, waan garanaya.
Mais j'aimerais que dire que hadday iyadu muxaafad tahay, ay madaxweynihii siyaasadiisii ay ixtiraamaysa, ilaalinayso. Anugu ma arag qof RPP-da Cumar la shaqaynayo dadka cadhooday ama dadka mucaaradka intay soo jiitaan wax la sheekaysanaya, raali gelinaya. Anigu waxaan ku jira xagga liberaalkan ku jira, federaalka waartama yaan la shaqeeyaa partiga. Maalin kasta waxaa laga dhigaa leadership baan waxayna loo dhigaa citoyen markuu wax ka dhacaan dhegaysta, qanciya, hadalku yidhahda ka hor jawaabina, uu cadhoon karaa parce que adduunkii oo dhan wax kasta way kacsan yihiin. Naca waxaa lay bara maalin kasta, j'apprends, je vais partager ça mais je anigu maanta maxaan kugu yimid meel qol kastoo muxaafadaan soo galaa ay mucaarad soo gelin. Maxaan u tagaa inaan dadka ay isku soo ururiyo, dadka inaan isku soo dhaweeyo, dadka inaan waddanka jeclaysiyo. Anigu horta je suis Canadaan joogaa, maxaan ahay comme ambassadeur waddankayga. Maalin kasta calanka xagga baan ku sitaaba, waan u sheegay xagee ka timid maadi. Je montre la manière que nous dalka Djibouti suu yahay. Mais Djibouti maari dadka la shaqeysan Cumar Gel oo siyaasadda Cumar taageersan xilli kasta waa dadku inay maqalaf noqdaan, ay ku adkaadaan, ay ka soo horjeestaan. Qofkan ma haddaa wax ka dhaadhicin karaysid in Cumar uu sii socdaa, siyaasadiisu way dhammaatay, khalaas. Mais par contre dhalinyar baa RPP ayaa jirta, ma iyo jis baa jirta, RPP baa jirta. Anigu waan u tagaa Axmed kan RPP meel bolis hor jooga, waan la sheekaystaa, idaacadda baan kusoo dhaweeyaa, waan weydiistay, maxaan kiri Axmedow, on veut changer, on va casser mur de Berlin, dadka dhex yaala waan kala jibinaynaa baan ka yidhi. Ma maxaan ka yidhi en tant qu'opposant ou en tant que RPP, waxaa meesha khaladkaan saxno, aan isku dadka isku soo dhaweyno, dadka hala korjeeyo, dadku xaggee ka cabanayaan, xaggee laga toosiyaa. Anigu weli RPP waxa ka maayo RPP uga fiirso, qof kasta xaggaa buu soo galayaa, qofkii kale mucaaradkii oo isagana xilligaasaba dee oo citoyenkii unbuu madaxa laga fuulayaa, waa la korayaa qofkii. Lama karo qofka haddaa program hayn, haddaa qofka qancin karin, haddaa qofka wuxuu su-aashu uu doonayo meeshiisa la buuxin karin, dadka laguma dhego, dadka lama qabso xilli kasta. Xaggan dadka waxbaa loo sheegaya, xaggan dadka waa la qancinaya, dadka waxbaa laga dhaadhicinaya, program baa loo sheegaya. CRBB-da programkayga si ku ay sheeg waxa Ismaaciil Cumar Gelle lahayn. Amarka wuxuu ka soo gacay Ismaaciil Cumar Gelle. Ismaaciil Cumar Gelle anigaad garab joogay depuis 2004 ilaa 2007, anaa garanay 100% wuxuu ku soo shaqeeyay. Aniga Khadra Xayd garanay, qof iga garan ma jirto. Anaga aqalkan wax iga garan ma jirto. Mee anuu xaafadda markaan sheego Haybadiyo Faadmacawo, waxaa oran lahaa waan la soo karano, waan garanaya soo socdaan, ilma abtigood baan garanaya. Mais par contre dadkii waxba kaa garanayn oo qabiil ku taageerayaa jirta, oo haddana meeshaasi waxba ka dhexayn ay la garanayn, oo dad Khadraxayd garanayn baa jirto, qabiil ku taageeraya, haddana waxba ka garanayn. Mais par contre dadka laysku qabiil layskuma raaco. Waxaa la isku raacaa mabda, fikrad, waxaa la isku raacaa daljacayl, patriotisme, maxaa la isku raacaa waxqabad. Ismaaciil Cumar Geele hadduu maanta waddanka intaa soo halgamiyey, dad dowladda dhalinyar baa jirtay garab soconaysay oo haddana xisbiga ku jirin oo haddana dalkooga jeclaa, calanka jeclaa. Suis parmi ces gens là baan waddanka markaa jeceshid qof ma jeclaanaysid, calan baa jeclaanaysaa, dal baa jeclaanaysaa, waxbaa matalaysaa. Directeurada kimisi baan koran jiray, wasiiraha xaggan fadhiye, soo dulmara salaama dadka imanaya protocolka. Mais ça c'est la patriotisme. Mais dadka RPP dhinaca noo shaqeeya xilli kasta inay compte soo qaataan, ay dadka caayaan, ay mucaaradka waddankaa soo cayna, waddankaa jijibinaysiin. Anu ma arag mucaarad waddanka jijibinayba, mucaarad waddanka weli ilmaa maanta.
Haye, inaad soo dhig jibliigso, haye.
Waddanka imaanka waddanka maarag mucaarad intaa baa bimaarag. Mais par contre je veux que inay dadka RPP-da ku jira inay dadka qanciyaan baa loo baahan, ay shicibka hortagaan, ay wax u sheegaan, soo dhawaad, ay dalka jeclaysiiyaan. Mais Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti qof furato amarka go'a waa Khadra Xayd iyo Cumar. Anu qof kale waan arkay de. Ilaa wasiir amarka ma go'o, directeur amarka ma go'o, xarimus hadal ka soo gaca. Mais par contre maanta dalkeenu xalkuu marayaa baa laga hadlayaa. Xalkay dadku marayaan, dadku maanta maxay haystaan, dadku maanta maxay cunayaan, dadku maanta maxay cabayaan baa laga sheekeeyaa. Inaan dadka isku soo dhowno, aan qabiilkan ka saarno meeshan waxay ka baabaysaa waree Jabuuti, qofka kama baabayso. Dadkaasi isku soo dhaweyn lahayn.
Dadkaas isku soo ururin lahayn, dadkaas soo qaban lahayn. Maalin kaas waxaa arkaysaa qodad dad bud daba sita mucaaradkii, mucaaradka caan waddankay baabinayaan, wadda dadkay soo cayan. No, dowladdii gacanta ninka ninka jirtaa maanta, dalkii ninkaa maanta xakuma. Waxaa loo baahan yahay inaad dadka u dejisiin. Waxaa loo baahan yahay dadka inaad soo jiratiin. Waxaa loo baahan yahay systemku inuu Cumar ka tagay. Haddaad inuu Cumar jeceshiin oo dowladda calanka jeceshiin, wuxuu niiga tegay inaad ku shaqaysiin. Si kuma shaqaysiin dhexdiina waxaa la aqal dhiso, wax boob, wax iibsado, qurbaha walkaalaya, baasaboor maraqa ciyaalkiina ku dhala. Si dadka reer Jabuuti haddaa u fikiraysiin, waddankii haddaa u fikiraysiin, waddankii haddaa ka naxaysiin, Jabuuti lagula dheli lahaa si dadkiina ku soo baxay.
Maasha Allah, waay soo dhignaad haye.
Oo dad dowladda ku jira yaa ka soo horeyn dadka miskiinka. Kii dowladda ku jiray oo directeurkiiba isaantiisa ciyaalkiisa qurbaa keenay, baasaboor qaaday. Kii miskiinka xaguu ka keenay lacag kusoo dhoofo? Ma haystaba, dhakhtar ma haysto, daweyn ma haysto. Inaad dadka lagu fikirahayn intaa ka fikiraysiin mucaarad baa waddanka baabinaya, mucaarad baa dilay. No, intaa qofka ku dhegaysiin waxaa la Israa qanciya. Anuu xaggan dadka albaabadan garaacnaa. Iminka maxaa soo galay? December baan soo galaysa, albaab baan garaacaynaa, Noëlkii baa dad loo geenaya, waxbaa la sheekaysanaya, maxaa doonaysiin, maxaa dadka information waan ka soo qaadnaa, partigaan u geynaa, waan la sheekaysanaa. Dadku waxaabay ka cabanayaan, dadku waxaabay doonayaan. Mais Jabuuti waxa ma jirto, qofkii waa lagu dhegayaa, bud baa lagu dhegajinaya. No, kanaa soo biray budka dheji. No, il faut convaincre les gens. Waa citoyen, xaq buu leeyahay, il faut les convaincre. Hadduu qofka convaincre karin, iska daaya hadalka, iska aamusa. Wixii Cumar iraadoon suga bas. Maalintu niga odaga meesha ka tago, waxa decisionka keena waa wala soconaysiin. C'est ça, parce que mucaaradku waxay maanta ay dadka ay waddanka in loo bedel la doonaya waa waxaasoo kale. Anuu jamais vu qof dowladda Cumar ku jiro docteur ku dambeey maanta Charles, gabadha doctorada ku jirta, waxa waddan ka dhacay. Anu waddan waxa ka dhacaya lagama sheekeyn karayo, qof iga sheekeyn kara maanta ma jirto. Mais par contre haddana j'aime mon pays, je suis l'ambassadeur. Markaan Canada aan dhex joogaa, xilligaas dalkaygaan ku faanaa. Dalkayga Jabuuti waxaa baa jira, bad baan leeyahay, ceed baan leeyahay, waxaa baa jira, waan ka sheekeeya. Waxaan ka sheekeynayaa c'est mon pays. Siyaasad baan ka soo, system baan ka soo horjeedaa, si dal kama soo horjeedo, qof kama soo horjeedo, qabiil kama soo horjeedo.
Soo gaabida hadalka.
Waxaan doonaa inaan dad isku soo riyaan doonaya.
Saacaduna way dhacday ee dadku way seexanayaan. Waxaan ku yidhi, eeg huno.
Iyo sug.
Apologieskagaad bixisay waan acceptay walaal, qof walaalkayaa tahay oo reer Jabuutiya. Anuu hadal.